Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraad waaweyn oo kamaldaari ku saabsan ay noo socdo, ay ku jiraan jaa'isada Ballon d'Or, Cristiano Ronaldo oo laga yaabo dadka codaynaya inuu aragtidoodii hore ay isagu ka qabeen bedelaan oo cumada ku wada tuuraan baa laga yaabaa. Ronaldo waxaa la isleeyahay armuu samayn doonaa dhacdadii hadda kahor uu ku qaaday xidiga sanadka ugu fiican dunida ee Ballon d'Or. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Benzema qudhiisa wuu tartamaya, warar baa isna ka soo baxaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaarihii xalay America. Messi ayaantan halkii kula ayaa dadka waaloya. Messi aqay habeen kasto waa midii saddexaad wadagu dadka waalayo. Waxaan kaloo eegi doonaa America iyo usoo bixidooda koobka adduunka, iyo waxaanu soo qaadan doonaa Raheem Sterling oo wacad ku maray inuu kooxda ka baxayo. Liverpool waa kay ciyaartooyga ay qaadanaysa, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan kala iibsiga recordska iyo taariikhaha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share tilaagta musudirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal markaan aan aadno ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu waaweyn. Waxaa kamid ah xalay waa la Amerikeniyo nimankii baa diiqyeerle, reer diiqyeerley xilli caafimaad dalqa ma ciyaaraan, leyla wanahaarantay ciyaaraan. Arkuwaana reer America ya banoonigooda waxa waa leyla wanahaarantay bedelayay, micnaha lama rabo. Laga yaabo waqtigooda inuu wadamada qaar marka laga daawanayo kale inuu caadi ka yahay laga yaaba, laakiin anagu Soomaali markay tahay waa xilligii leyla wanahaaran la yiri, micnaha oona la yiri maalintu shaqaysta, habeenkuna jiifta. Diiqyeer haddaadan cibaade usoo jeedayn wareer weeyaan. Marka nimanka kan runtii waa niman laga yaabayo. Xalay waxaan arkaya Argentina gool 0 ku badinayo, Lautaro Martinez oo gool ku dhaliyay, Brazil oo afar gool ku badinaysa, Neymar oo gool ku gaaray, Chile oo ku dheedu saddex ku adkaatay. Marka America waa ciyaarihii ugu dambeeyay xulalka ee la sugayay. Hadda kooxihii waa soo wada ciyaartooygu, kooxu way ku laabteen runtii oo ya oo waa wada laabteen gebi ahaanba. Nimankan baa la sugayay runtii. America iyuna way ciyaarintaas waxay ka dhigan tahay beri inaysan suurtagal ahayn ciyaaraha qaar inay kasoo gaari doonaan ciyaartooyga kan ee America waqtiga kaa ciyaaray. Marka Liverpool iyo Manchester City iyo Manchester United iyo Chelsea waxay isku dayeen xilli dambe xataa inay diyaarad khaas halka u diraan oo ciyaartoygooda horey kasoo qaataan, laakiin weli warkaasu maanu xaqiiqoobin oo runtii ilaa hadda wax cad kama soo bixin meesha. Waxay u badan tahay in ciyaartooyga Liverpool ay waayi doonto Alisson, kuwana ay waayi doonaan Ederson, kuwaas ay waayi doonaan Fred iyo maxaa dhahday, muxuu yahay, Cavani, kuwana Jesus iyo Ederson kale ay waayi doonaan, hal kuwa kale ee maxaa dhahday Blue ay waayi doonaan Thiago Silva. Marka Braziligu America xalay bay ciyaareen. Brazil baan arkayo adkaaday oo Neymar uu xalay habeen u ahaa, hal gool uu dhaliyay, laba goolna uu caawiyey Neymar. Waxaanu xalay Neymar u gaaray goolkiisii waayihiisa, goolkiisii 70aad ee xulka wadankiisa buu gaaray. Maxaa radayay Brasilo ya Neymar xal wuu iska fujiyay runtii. Maalin dhaweed buu aad u yara qiiraysnaayo, cayda dadka wadankiisa cayda ka badiyay micnaha, oo waxay leeyihin mashaqayste mashaqayste bay leeyihin. Waa ninka yiri goor raba ciyaaruhu ka fariisanaya. Wuxuu yiri, waa ninka yiri maalin dhaweed ya 2020 waxaan u malaynaya inuu noqon doono World Cupkii ugu dambeeyay aan ciyaaro inuu noqon doono waan malaynaya uu yiri micnaha. Waxaan hadalka loo fahmayay ninkan inuu yahay runtii dadka wadanka, yacni pressure uu ku saaraya ninkan inuu qabto wixii ay qabteen sida raggii Pele oo kale. Pele isagoo 31 sano jir aanu gaarin buu saddex World Cup haystay, kanuu laa sagaal buu jiraa, ilaa haddana halkoob uma qaadin wadankiisoo heer caalamiyo weyn. Marka runtii Neymar laakiin xalay wuxuu gaaray goolkiisa 70aad runtii, oo toddobaadku waa isaga fujiyey runtii, dib ay u dhoola cadaynaya. Marka xalina gool intuu dhaliyay buuna laba gool uu caawiyey runtii. Iminka Brazil qarka bay u saarin usoo baxaan ciyaaraha kan ee maxaa radayay World Cupka. Hal guul bisay Brazil u jirtaa inay usoo gudbaan ciyaaraha kan ya hal guul soo aad hadday gaaraan Brazil World Cup-kooda ay xaqiijinayaan inay usoo gudbeen. Markaad fiiriso xal xataa Argentina iyagu waa badiyey. Guud ahaan America iyo kala horeynteedu, Brazil ayaa hogaaminaya 31 dhibcood, Argentina 25 dhibcood, Ecuador 17 dhibcood, Colombia booska afraad baynu ku jiraan, min Uruguay, Chile, Bolivia, Paraguay, Peru iyo Venezuela. Marka Brazil waa dhow yahay oo qarka buu saaran yahay, guul bis buu u baahan yahay si uu booska u xaqiijisto, xilli Argentina iyadu ay ku jiraan 25 ciyaarood oo unbeaten. Ware Argentinkii Zeraha ayaantan waa soo dhigtay, cimad buu yeeshay Argentina runtii. Hadda xulka waa isqabtay ya berigii hore waa isqaada way xulka meel iska qaato xulkaas waayey. Acuna, Mesa, Messi, maxaa waxaas? Acuna, Messi, Mesa, no, waa isqaada waayey. Hadda ayaantan Martinez lagu soo daray, Emiliano Martinez oo gool haya, cimaamada goolka la soo geliyey. Qadka dhexe rag baa loo helay, Paredes oo kale iyo kan De Paul ninka la yiraahdo hadda Atletico joogo, Adonis u ciyaari jiray, Lautaro weerarka kusoo adiga waa isqaatay xulkan ugu dambeyntii. Ya inkastoo habraha Argentina ayaanta ilmo caafimaad qaba laga haynin, yacni ilmo laacibin lagama hayo habraha Argentina, Batistuta iyo Maradona iyo ya Hernan Crespo iyo wixii Evan Cambiaso iyo Zanetti iyo ayaanta, laakiin ilmuhu habraha Argentina lagama hayo. Habra ayaanta waxaa lagu sheegaa habro cimaamadan habraha Faransiiska, kuwaas waa bugbaynayaan oo kantiyaynayaan oo baabaynayaan oo benzimaynayaan. Cimaamadooyin nimanka gabdha habrahaas waa cimaamadooyin, laacibin bay soo cimaamadayaan, balse kuwaan laakiin cimaamad bay yeesheen ayaantanoo ya jacburka waa shaqaysanayaan. 25 ciyaar bay iminku unbeaten yihiin. Ya marka Argentina iyaga qudhoodu tallaab bay u jiraan bal inay ku xaqiijiyaan inay u qaadaan World Cup-ka Qatar ka dhacaya ee wadamo yar ay xaqiijisteen sida wadanka Germany iyo maxaa la yidhahday Denmark iyo martigeliyuhu Qadara. Leo ayaantan waa laga yaaban yahay markii xulkaba la ciyaarayo. Messi ayaantan sheeku wadaa. Ya maalinood waxaan kuu soo bandhigay sawirka isagoo nin intuu xagga u jeediyey lugaha ka jibinayo, gambisa lugaha looga jibinayo ninkaas, micnaha halkaasaa loo jeediyey, micnaha gambisna lagu waalay micnaha. Waxaan kaloon arkayay maalintii xigtay, waataan arkaynay shan nin oo Uruguayaan baa Messi isku ag jeexday. Waa habka keliya ee Messi lagu celi karo, shan nin baa saa isku ag taagtay. Haddana waxaad markaan arkaysaa sida kan firi ayaantan odagow yaaqay. Markaad tiraahdeen Messi waa sii duqoobaya ayaantan, difaacyada maweerarina markaad dhahdeen, maalinood wuxuu ahaa ninkii sida dhahayay Adil Rami, laacibkii hore Faransiiska, wuxuu yiri mataqaanaa hadda Messi sidii hore maahno mana dhibayuu leedan difaacyadeena hayo xoogaa ayaantan baasay isku bedelay bay yirahdeen, yacni difaacyadeenu cabsi kama qabna yirahdeen. Fiiri meeshan still saas markuu ninkaas yiri ilaa difaacyada waa la kadeedo, micnaa shan nin Uruguay la safay, nin waaba la jibiribay, gabis lagu jibiribay. Xalayna waa ka sidaan baa dhacday runtiiyo dad dhana feel la geliyay micnaa ka warnay. Ya waa odagu garoonku gambir u dhigay iyagoo dhanba hala fariisto yiri habshaac wujida. Ayaantan odagu waa laga yaaban yahayo, odaga inuu dadka fadhi iyo garoonka udhig uu keenay. Markaad rabti inaad Messi joojisana saas unbaa kugu dhacaysa. Fiiri maxaa ma lihid micnaha oo kale inaad saa isugu dabafeeshaan ya oo aad dhulka wada dhacdaan mooyaane xal kale ma jiro. Gambara dhulka la isku dhigo, garoonka gambar isku dhigay mujida. Hadda kahor wad aragteen Barays Boytenga walaalkii waa ninkii dhulka fariisiyey buu ahaa. War ninku maxaa maray? Ma dabeyl baa martay? War nin dhan baa jooga ka dhacay. Marka odagu ayaantan cimadiisa lama haysan kara. Liyow waxaa laga doonaya inuu ku laabto Faransiiska oo uu goolkiisa ugu horeeyay, caawintiisa ugu horey halka ka sameeya. Waa horyaalka Faransiiska marka la eegay. Waa yahay sanadka kan ciyaaraha isreebka koobka adduunka waxaa aada looga yaaban yahay dhanka Yurub. Depay, markaad og tahay Lewandowski iyo Ronaldo inay kasoo jeedaan qaaradda Yurub, oo aad og tahay haddana in ninka ugu khatarta badan uu yahay isreebka koobka adduunka wadamada Yurub Memphis Depay. Cimaamadaad garabka, cimaamada inaad garab ku haysta maahan. Abkey Ronaldo iyo Lewandowski meel ay joogaan buu Depay horeeyaa. Haddaba ciyaartoyga sanadka kan Yurub, wadamada Yurubta weeyaan, America ka reeb, wadamada Yurubta isreebka koobka adduunka ugu goolasha badan waa Depay 9 gool dhaliyay, Zahavi 8 dhaliyay, Mitrovic 7 dhaliyay, Buki aba waa kii Norwich 6 gool isagu haysta, 6 buu isaguna haystaa, Lewandowski oo 6 ah iyo Ronaldo oo 6 ah. Intaa waa intaa ciyaarihii xulalka baryahan koox waa lagu soo laabanaya, waa kaa soo dhamaaday xule. Hadda wixii ka dambeeya waa todobaadka waa la horyaalaynayaa oo la Champions League-aynayaa. Todoba maalmaha soo aadana ciyaaruhu horyaalo iyo kooxu baa nagu dhacaye. Yaa haddii xulku ku wareeriyay meel baan kaa dhigay xulku, aan isu soo laabano kooxihii maradaa dhacday iyo cimaamada ku tuura, howlahayni baan kusoo laabanaynaa iyo waraawu kiciska. Waa markaan waraawu isku kicin jirnay weeyaan. Marka xaaladaha kan aan ku laabano kooxuhu, maxaa yeelay dadku sidii hore xulka uma jecla, kooxuhu bay daneeyaan meelaha laga marmari karo kale. Anu haddaan hadda yihahdo Portugal cimaamad ma laha, xabad ka Ronaldo taagan uu xanaaqo waa laga yaaba, laakiin Portugal in la caayi karo wax kama jecla dadku, ama Ingiriis wax laga tilmaamo ama Fajista wax laga sheego, laakiin dadka kanu meesha dab looga qaban kara waa kooxuhu. War wadaraayo ya maxaad u goodinaysaa maanta nihow? Ee dadkan waxay igu waaleen Maxamed warye may kooxu noo soo laabtaan yaaqay xulalka. An waxaan leeyahay war aan ka nasano, dhafaraana dilay, aan nasano. No waa iga diideen maho wadaraayo way noo taallaa kolleyba kolley kooxii way soo laabanayaan. Nin xoog leh unbay xaajo dhumaatayo, ninka xooggal unbaa tabar isku uga dhigi karaa. War may kooxu soo laabtaan, laakiin adoo zeer oo galab galab haddaad leedahay kooxya soo laabtaan. Okayba waayahay. Oo ciyaaraha warkoodii waxaynu maanta ka mid ah Raheem Sterling ayaa ku dhawaaqay inuu doorbid inuu ku biro dibadda. Barcelona baana baryaha lala xirinay, ma ogtahay ninka kan ya. Waxaanu Raheem Sterling u qiray Xilli baryahan boos uu ka haysan Man City, inuu doonayo ama uu doorbidayo yaa ka tegidda kooxda Manchester City, uuna doonayo aadida dibadda. Maxaa yeelay Raheem Sterling wuxuu sheegay inuu u baahan yahay in boos joogto uu helo. Ya xaaladdu waa serious. Raheem ya dhinac noo dhaaf maad leedihiin mise ciyaaryahankiin waad ceshanaysaan ciday ya? Marka Raheem waa ku kacday, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan kooxda ka baxo si aan u helo boos joogto ah, buu leeyahay ninka. Runtii ciyaartooyga Ingiriiska ayaana qirtay inuu isagu xataa naftiisa u baahan yahay challenge, ya inuu meel kale u aado runtii oo dibadda ka soo ciyaaro, oo Ingiriis buu weligii ka ciyaari jiray soo maahan. Wuxuu ninkan uu qiray inuu u baahan yahay challenge ku aadan inuu dibadda ka ciyaaro, waana waxaan weligii ku hamin jiray, buu leeyahay. Warkaas waxaa loo fahmayaa in ninkan uu doorbidayo kubiridda kooxda Barca oo la sheegayay in January uu ninkan xaggeedu qabanayo. Marka Raheem Sterling ayaa Pep Guardiola kooxdiisa muhiim ka ahaa. U fiirso xilli ciyaareedkan keliya waxa uu kusoo bilowday, maxaa dhadayay, laba ciyaarood horyaalka kubadda cagta Ingiriiska. Tan iyo toddobaadkii ugu horeyna hal mar ciyaarood oo kale ayuu kusoo bilowday kubadda cagta England Premier League sanadkan. Marka in badan xilli ciyaareedka keedka wuu ku qaadanayaa, waana sababtuu ciyaartooygu uu sheegay inuu doonayo inuu isaga baxo kooxda Man City, dibaddana uu aado. Ciyaaryahanka kan ayaa Man City la gaaray finalkooda ugu horey xagee lasoo dhaafay Champions League. Heshiiskiisa kooxdu weli lama sixin, looma cusboonaysiino, ya ilaa haddana weli xal lagamaanu gaarin. Marka Raheem Sterling wuxuu qiray inuu u baahan yahay inuu kooxda isaga baxo si uu u helo koox uu boosogto ka helayo. Marka Raheem Sterling sidaa ayuu leeyahay. Runtii warkaas war cad waaya, warkaas alooya ma ahan, wargeysbloo soo qoray ma ahan, isaga ciyaaryahanku sheegayo qirayaba inuu u baahan yahay ka ciyaaridda dibadda, welina uu sheegay inuu u baahan yahay koox uu boosogto ka helayo. Anigu muhiimadeedu waa inaan ciyaaraa wuri oo aan dhaliyaa gool. Man City-na boos kama haysta ayaantaana, waa la kurkuuraya. Raheem dhacdhacow, Raheem yaa ku dulqaadan kara? Raheem Sterling adiga ya saan uu Guardiola ku toosin ninkaan ma tusanaan jirin beriga Liverpool waa keenayay inuu taagtaagi jiray ya, laakiin Guardiola saan ninkan ku hagaajiyay. Ka war ya ninkan ma loo sii dulqaadan lahay micnaha. Raheem saana waxaa ugu dadaalay Guardiola ku dadaalay micnaha. Guardiola waa soo jeestay, hay karkarin buu yiri, may wareerine. Hadda Guardiola wuxuu leeyahay Man City 2003dan ka taga, dadka karkari ninkaana kamid ah. Pep Guardiola madaxa jabay yani. Hadda wuxuu taagan Guardiola, aniga Man City heshiiska aan kula jira haddaan dhameeyo 2023 waa ka tagayaa kooxdu, yiri, aniga ma cusboonaysiin heshiis, ma cusboonaysiin, yiri micnaha. Warkaas war cad waa micnaha. Pep waa socdaa, ninkan waa dadka madaxa ku cun, ninkan ag joogi kara, ninkan ma 5 sano kale ag joogi karaa? Ninkan waa dadka waa waala, ninkan gool caafimaad qabo maba dhalinayaba, laba uu khasaarina maanta, uu khasaarina maalin maalintoo meel uu kaga soo baxa, waa balaayo loo baahaya isagu. Mar waa kuu roon yahay, mar waa kuu zero. Calaa ayi xaal, laakiin Pep Guardiola bishii lasoo dhaafay wuxuu qiray in Raheem Sterling uu kooxdiisa muhiim u yahay, inkastoo Raheem Sterling uu hadda leeyahay waan ka baxayaa kooxdan oo kooxan boos joogto ka helaya baan aadaya uu leeyahay. Balse Pep wuxuu yidhi guulihii ugu dambeeyey xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey ee Manchester City uu leeyahay yaa ma imaan lahayn la'aanta Raheem Sterling. Raheem baanu halkan ku joognaa mooyaane ma imaan lahayn, buu Pep Guardiola bishii lasoo dhaafay. Waxaanu ku tilmaamay ciyaaryahankan ciyaaryahan u muhiimsan kooxda Man City buu ku tilmaamay bishii lasoo dhaafay. Haddan Raheem inuu wuxuu dareemayaa inuu Man City laga rabin oo baxayo, falanqeeyaashu xitaa ay ku leeyihiin waryaa meel kale ka aad, kuwan kuma doon doonayaane. Laakiin Pep wuxuu leeyahay guulaha sanadii ugu dambeeyey aan gaarinay Raheem la'aantii kuma imaan lahayn. Marka Raheem Sterling warkaas Ingiriisku shanqarinaya maanta gubayaayo in dhacdhacu halkaa ka bixi doono. Midda kale, Leeds waxaa la sheegay waryahankeeda ama ciyaartooygeeda garab ka ciyaaray Raphinha in ay aad u dooneyso kooxda kubadda cagta Liverpool, oo Liverpool ay ninkan isha ku hayaan. Waxaana sidaa laga soo warinayaa ciyaaryahankii hore kooxda Barcelona iyo Chelsea Deco oo ah ninkan wakiilkiisa Luis Deco. Ar ninkaas maqaar waa garaacay, shotna waa tuuray ninka kaaye. Deco oo Blue iyo Barcelona ciyaari jiray ayaa wiilkan wakiil u ah. Waxaanu sheegay Liverpool inay aad u xiiseynayso ninka kan runtii, inay jiraan koox. Waxa uu sheegay inay kooxo badan ninkan doondoonayaan, waxaana kooxaha ku jirta uu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool oo ninkan aad u xiiseynaysa. Balse Leeds waxay uu sheegay inay doonayso xilli ciyaareed kale inay ninka kan u sii haystaan. Jaa-isada Ballon d'Or 29-ka bisha November ee soo aadan ayaa la bixinaya. Waa Ballon d'Orkii ugu xiisaha badnaa ever. Ma saadaali karta cidda ku guuleysan karta. Un la Messi Messi iyo Georgin Georgin Georginaynayaa mooyaane, weli khatar baa jirta, khatar baa jirta oo laga cabsanayo Ballon d'Orka. Waxaa laga baqayaa sidii sanadkii Van Dijk loo malin uu qaadayo ee aan u sugaynay Van saan u sugaynay Messi aa la yidhi micnaa saasoo kale inay ka dhacdo waa laga yaabaa Ballon d'Orka. Runtii fiiri, dad badan baa aragtiyo kala duwan qaba, oo qaarkood waxay leeyihin ha la siinin heblow, qaarkood ha la siiyo kan heblow, kaa ha la sii bay leeyihin. Hadda fiiri Ronaldo R9, Ronaldo 9 waa ninkii Brazil, wuxuu leeyahay shaki la'aan buu musharxiga sanadkan Ballon d'Or ku qalmuu leeyahay waa Karim Benzema.
Wuxuu leeyahay Benzema ha la siiyo, Faransiisow wiilkiina ku cumada bay uu leeyahay ninka kan Ronaldo Burnaayo Brazil. Laakiin Ferguson ayaa qaba Ballon d'Or sanadkan u qabo u qalmo Cristiano Ronaldo. Waxaanu leeyahay in Ronaldo la siiyo weeyaan sanadkan markiisii lixaad Ballon d'Orku. Waa Ballon d'Orkii ugu xiisaha badnaa, waxaana isku haya sanadkan Benzema, Lionel Messi, Jorginho iyo Robert Lewandowski. Laakiin Cristiano Ronaldo ayaa marka kanu indhuhu soo jeedi baa leeyahay runtii, kadib markuu todobaadkan uu dhaliyay hadrigiisii 58aad ee waayihiisa. Waxaana la leeyahay Cristiano Ronaldo sanadkan wuxuu u ahaa sanad uu record after record record jibiyey, waxaanu midaas ku mutaysan karaa in la siin karo jaa-isada Ballon d'Or. U fiirso sidii dhacday oo kale 2013-dii. Toddobaadkan Ronaldo hadriga u dhalay waxay ka dhigantaa lagu leeyahay in wariyaasha codayn doona ee vote-ka dhiiban doona in uu bedeli doono go-aankoodii marka hore ka qabay Ronaldo oo ay islahayeen waa Ronaldo sanadka uma qalmo ayaa laisleeyahay. Sidii dhacdayba sanadii 2013-dii, markii wariyahankii beriga Real Madrid uu hadri ka dhaliyay Sweden, ayaa Ronaldo sanadkaas wuxuu si cariiri kaga qaaday abaalmarinta Messi iyo Ribery. Xilligaas hadriga uu dhaliyay ayaa hawsha dhan bedeshay, inkastoo hadrigaas uu ku xaqiijinayay in waddankiisa uu soo saaro World Cup, laakiin weli waxaa leeyahay hadriga isbuucan uu dhaliyay wuxuu bedeli karaa maanka ama go-aanka kuwa vote garaynaya oo isdhihi karaan kanu baryahan waaba kacsan yahay, waar maanu kan cumada ku tuurno in yidhahdaan baa laga yaabaa lagu leeyahay runtii, oo wargeysyadu saa bay leeyihiin. Sidii 2003-dii oo kale Ronaldo u bedelay go-aanka wax ku wax codaynayay ayaa laga yaaba haddana inuu bedela lagu leeyahay runtii, oo odagu Ballon d'Orkii lixaad ay farta kaga saaraan. Waa sida warka loo dhigayo weeyaan. Yahe ahe, saas warkuu fahmayahe maanan waxaan dhahayaa. Marka runtii Ronaldo ayaa maalin markuu hadriga gaaray, hadriga uu dhaliyay, wuxuu leeyahay mataqaanaa, anigu maraan ballan qaaday buu leeyahay inaan goal, goal after goal after goal dhalinayo. Waxaanu DNA bay ku shaqeeyaan buu kuri. Macnaha waataan ku dhihi jiray Ronaldo haddaan gool dhalin wuu dhimanaya. Wuxuu ku leeyahay kanu DNA buu ku shaqeeyaa. Ronaldo ayaa raba inuu Ballon d'Or ku darsado mar kale 29-ka November, waana ninka waayihiisa kusoo guuleystay La Liga, shan jeer Champions League, Euro soo qaaday, xitaa Nations League soo qaaday, shan jeer Ballon d'Or, Golden Boot kusoo guuleystay, xataa ninka kan laba jeer ku guuleystay FIFA Best. Ronaldo oo toddobaadkan ka aragti bixinayay Ferguson wuxuu yidhi mataqaanaa, Cristiano Ronaldo ayaa u qoran buu leeyahay jaa'isada Ballon d'Or, maxaa yeelay sanadkan buu leeyahay record after record record buu jibinayaa buu leeyahay, oo isaga ayaaba noqday baryahan master record breaker, master record jibi buu noqday buu leeyahay runtii. Marka Ronaldo ha loogu cimaamad uu leeyahay Ferguson, isaga u qalmee Ballon d'Orku. Ferguson qalad maanu sheegin oo warkiisu been maahan, maxaa yeelay Ronaldo sanadka kan inaba caadi maanu hayn. Ronaldo sanadkan rikooro badan buu jibiyey. Waxaa ka mid ahaa in Ronaldo uu noqday ciyaaryahanka, yacni uu hore u ahaa ciyaaryahanka Champions League ugu goolasha badnaa, uuna goolal kale kusii darsanayo runtii, rikoorkaas isagaba haysta, waana ninka all time ugu goolasha badan weeyaan dhanka xulalka abid. Sidoo kale sanada 2021 ninka kan waxa uu mataqaanaa uu dhaafay ragga ugu goolasha badnaa ever all time banoniga sida Pele iyo Josef Bican. Waxaa lagu leeyahay wuxuu magaciisa ku qoray historyga kan ugu goolasha badan ayuu ku qoray lagu leeyahay inta lagu guday sanadkan 2021, labada nin buu dhaafay. Sidoo kale Cristiano Ronaldo waxaa la arkayaa in shan gool bis uu u jiro inuu gaaro goolkii 800aad ee waayihiisa. Yaa 800 oo gool, shan gool buu u jiraa lagu leeyahay runtii. Hadduu 800 gaaro, 1000 gool 200 ugu dhiman. Arkan waa shaqaysta yaaqay, cimaamadiisa lama haysan kara yaaqay. Ninkan nin wax kale weeyaan. Xitaa Yurub isku qoray inuu yahay kan ugu goolasha badan ever, waana ninka 115 gool xulkana meel dhigtay, waana sidoo kale ninka ku guuleystay weeyaan oo xaqiijiyay inta lagu guudi jiray sanadka 2021 inuu ahaa ninka ku guuleystay gool dhalinada Premier League, La Liga iyo Serie A. Waa ciyaaryahanka keliya ever ee sida sameeyey. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan baa leeyahay Ronaldo inuu u qalmo jaisada Ballon d'Or. Intaa waa wax Ballon d'Orka laga leeyahay. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ee ciyaaraha marka dooda waa badan tahay runtii, oo waxa dhici doona waan sugnaa sanadka kan runtii, laakiin xaaladda waa serious. Giroud wuxuu leeyahay mar kasta waxaan isku daya waayiga ciyaar waan ku faanaya uu leeyahay, waayiga waxaan Bruno ka soo qabsaday, waxaan mar kasta caddeeya uu leeyahay yaa in dadka mataqaana ay qaldan yihiin. Yani dadka waxay igu tilmaam uu leeyahay inaan nin iska galab galab ahay yaa, laakiin mar kasta anigu waxaan u taaganahay buu leeyahay inaan caddeeyo in iyagu qaldan yihiin baan muujiyaa buu leeyahay. Waa ninka waayihiisa wax badan kusoo guulaystay, waana ninka waayihiisa kooxda Arsenal iyo Chelsea ciyaar laba ciyaar kasta Premier League gool dhalinaya buu ninkan u ahaa Olivier Giroud. Marka wuxuu leeyahay hadda Milan buu ku dambeeyayo. Wuxuu leeyahay dadku waa ninka dadka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga fiican buu ka mid yahay, wax badan qabsanaya laakiin aan la buunbuunin. Weliga waxaan isku dayi jiray uu leeyahay dadka inaan u caddayn iyagu khaldan yihiin oo anigu aan nin fiican ahay.
Ciyaartoy ahaani. Marka runtii waagihiisa kooxaha, ninka kan waa ninka usoo dhaliyay kooxaha Grenoble laba gool, Stars 14 gool, Tours 36 gool, Montpellier 39, Arsenal 105 gool, Chelsea 39 gool, Milan imika laba gool buu maraya. Weliba ninka kan ayaa u baahan kaliya lix gool si uu noqdo all time ninka Faransiiska ugu goolasha badan. Henry baa gool badan oo haysta 51 gool xulka Faransiiska, Giroudna 46 gool buu haystaa iyo ka badan Platini, Griezmann ilaa iyo Trezeguet. Waana ninka kan runtii ninka xitaa meel fiican ka jooga ciyaartooyga taariikhda Premier League kasoo ciyaaray Faransiiska ee ugu goolasha badan. Henry baa haysta 105 gool, Anelka ayaa haysta 105 gool, halka Olivier Giroud uu haysto 90 gool, ka badan Louis Saha iyo Eric Cantona. Waana ninka ku guuleystay waayihiisa sideed koob oo weyn: afar FA Cup, hal Champions League, hal Europa League, hal League One iyo World Cup-ka 2008-dii. Marka ninka kan Giroud waa nin cimaamadiisa la haysan karin. Man City-na waxaa la sheegayaa Pep Guardiola inuu qorsheynayo, maadaama uu Lewandowski 4 sano oo kale Bruno rabo inuu ka ciyaaro. Pep Guardiola ayaa la sheegaya inuu doonayo in Man City inta ka dhima waayihiisa Man City heshiiskiisa intuu ka dhacay uu rabo inuu ku duulo baa leeyahay Robert Lewandowski. Oo wargeyska Bild ayaana warinaya in wakiilka ciyaaryahanka Lewandowski uu rabo in ninka kan uu kusoo daro kooxda Man City. Guardiola baan rabaa leeyahay inuu la shaqaysto Lewandowski oo 4ta sano uu rabo Bruno inuu ka shaqaysto, Man City inuu kusoo daro buu doonaya baa leeyahay. Xilli Guardiola qudhiisa heshiiskiisa Man City u dhacay ayuu rabaa ninkan uu kusii xamaashto. Halka la sheegay kooxda kubadda cagta ee Newcastle in dib u dhis lagu samayn doono bisha January. Xataa ciyaartooyga doonaysa waxaa kamid ah lagu leeyahay laacibiintii hore kooxda, yacni labadii nin iskala soo ciyaaray Bayern Munchen ee Suli iyo waa Nicolas Suli iyo Philippe Coutinho. Wargeyska Bilbao middaa inuu soo warinaya. Halka sidoo kale ciyaaraha ugu miisan yihiin in kooxda AC Milan la sheegay in Arsenal ay kaga hogaaminayso tartanka ciyaartooyga lagu magacaabo Lang oo u ciyaara kooxda Club Brugge, waana weeraryahanka khatarta badan Arsenal baryaha la xirinaya January, gaar ahaan 30 milyan baa ninka lagu doondoonaya. Haddaba wargeysyada ka soo baxaya Belgiumka waxay leeyihiin Milan ba hadda hogaaminaysa tartanka ciyaartooyga kan ee lagula jiro. 22 sano jirkan ayaa todobaadka u ciyaaray xulka Faransiiska, waa xulka Holland aan dhahday, kulkiisa ugu horeeyay, waana ninka ka ciyaari kara garabka ama weerarka. Haddaba Arsenal iyo Milan baa isku hayo. Waxaa la tilmaamaya iminka Milan ninkan ku hogaaminaysa tartankiisa. Toddobaadkan wuxuu naxuusinayaa, gaar ahaan maanta oo kale 2006-dii, John Terry in lagu qasbay inuu noqdo goolhayaha kooxda Chelsea oo dhexda ka ciyaaraya, oo la yidhi waaryaha goolka noogal, kadib markii Patrick Cech iyo Carlo Cudicini labaduba ciyaartii in ay dhaawac ugu baxeen. Ya Cech dhaawacmay, Cudicini haddana waa sii dhaawacmay. Ar maxaa dhacay? Kabtanka kooxda, hogaamiyaha ciyaarta John baa loo wacay gool galeri, waa mid kamid ah legendiyada kooxda kubadda cagta Blue taariikhda weeyaan. Waa inaad maalmaha qaar meel ka soo bixi karto. Waa maalinkuu John Terry gool hayo weeyaan, markii labadii gool hayaba iska daba dhaawacmeen. Waa waxyaabahan ku xasuusano goolhayaasha. Ninkan baa kamid ah. Hadda kahor Ferdinand baan arki jiray, Kyle Walker baa raggii ugu dambeeyay ahaa. Xilli todobaadka Blue ay kusoo laabanaysa horyaalka, waxaana Thomas Tuchel iminka uu fadhiyaa kaalinta koowaad ee Premier League, isagoo kooxdiisa ay ku jirto kooxaha keliya goolasha ugu ragan Premier League xilli ciyaareedkan oo saddex goola. Still wuxuu tababaraha kanuu sanadku doonayaa baa leeyahay uu cadcad yahay lagu leeyahay inuu noqon karo tababaraha seasonka haddii Blue ku hogaamiyo horyaalka iminkan ay hogaaminayaan. Balse todobaadkan Chelsea waxay la kulmayaan garsooruha nasiib darada ku ah iyaga ee markuu ciyaarooda garsooroba Chelsea balaayo ku dhacdo. Nabadgelyo.